Carabka ayaa isku dirka laga sameeyaa, carabka ayaa beenta laga sameeyaa, carabka ayaa keena sirta dadka muslimiinta inuu faafiyo oo isku dir halkaa ka yimaado. Balaayo ka timiday carabka oo dhowr ku timiday in ay wax badan ay halaagto ayaa yaa la arkaa. Hadalka wanaagsani waa sadaqo, siduu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, waalkalimatu ayibatu sadaqa. Hadalkii wanaagsanaaye tiri sadaqad iyo ajar baa lagaaga qoraya, hadalkii xumaana dhib ayaa kaaga imanaya. Carabkeena inaan xifdino oon ilaalino oo dhacdhaca iyo waxyaalaha dhibta u keeni kara ama adduunyadiisa qofka ka xumayn kara ama aakhiradiisaba naar geyn karaa, carabka ayaa ka mid ah. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam in badan ayaa nagala hadlay carabka iyo si ilaalintiisa. Waxaa ka mid ahaa axaadiida nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan carabkeena ilaalino, carabkeena xifdino oon ka ilaalino waxaa qofka naar geynaya aan ka ilaalino. Xadiidkii nabigu uli calayhi salaatu wasalaam, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna, ayaa ii damaano qaadaya inta udhaxaysa labada daan iyo labada lugood inuu ilaaliyo uu xifdiyo, anigoo jannada hanu damaano qaada buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Labada daan waxaa ku jira carabka. Carabka ayaa laga been sheegaa, carabka ayaa isku dirka laga sameeyaa, carabka ayaa beenta laga sameeyaa, carabka ayaa keena sirta dadka muslimiinta inuu faafiyo oo isku dir halkaa ka yimaado. Carabkaa markaa qofka ilaaliya wakaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, jannada ayaanu damaano qaadaya. Axaadiid kalena nabiga waxaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in carabka ee lagu naar galo. Wamaa bayna rijlay, labada lugood inta udhaxaysana yaa ii ilaalinayo oo ii damaano qaadaya inuu ilaaliyo, jannadana aanu damaano qaada buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Labada lugood dhexdoodana cawradaa ku jirta oo qofkii dee ilaasho waaye ee ka ilaalin waaya, xaaraan ka ilaalin waaya oo ku naar galay. Walaalayaal, carabka inta dadka lagu dhibaataynayo dee inuu qofku khayr ku hadlo amba uu iska aamusaa wanaagsan, siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumaysan, maalinka aakhira ee dambana rumaysan, khayra ku dhawaaqo, khayra ku qowlo, amba ha iska aamusa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xikmad baa waxay ahayd gabay carbeeda, aqlil kalaamaka wastacid min sharihi ina albalaa'a bibacdihi maqruun. Hadalkaaga yaree, sharkiisana ka magan galo, iska ilaali, Ilaahay ka magan gal sharkiisana, carabka iyo hadalkiisa. Balaayadu way isku xidhan tahay oo marka xabadi bilaabantaba kuwo kale ayaa ka daba imanaya. Balaayo ka timiday carabka oo dhowr ku timiday in ay wax badan ay halaagto ayaa yaa la arkaa. Sanad kale amba athar kale ayaa wuxuu ahaa oo laga soo wariyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo Xudayfata bin Alyamaan, labadaas saxaabiya saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, inuu yidhi ana albalaa'a muwakalun bilqowli, balaayadaba waxa loo wakiishay hadal, inaad hadasho dhawaq unaga raacaysa. Ana albalaa'a muwakalun bilmantiqi, inaad dhawaaqdo ood hadasho ayay balaayadiina daba socotaa. Sidaa darteed baa waxaa gabay kale wuxuu ahaa, gabayd kale wuxuu ahaa, ixfad lisaanaka an taquula fatubtala ina albalaa'a muwakalun bilmantiqi. Carabkaaga ilaali oo inaad qowl iyo hadal tiraahdo bala kaaga timaado hadhow ka ilaali. Hadalka wanaagsani waa sadaqo, siduu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, waalkalimatu ayibatu sadaqa. Hadalkii wanaagsanaaye tiri sadaqad iyo ajar baa lagaaga qoraya, hadalkii xumaana dhib ayaa kaaga imanaya.
Haddii aan ku horeyno hadallada wanwanaagsan dadkii ku qowlay, waxaa ka mid ahayd ee wax taray hadalladii wan xumaa dadkii dhibaatada ay soo gaarsiisay, oon in badan halkan ka taaban doonana haddaan wax ka mida ka taabanno. Haweenaydii Fircawn waxaa la odhan jiray Aasiya bintu Masaaxim. Fii suurati Qasas waxaa ku jirta qowl Allahi tacaala xikaayatan can tilka almar'a: wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Caalimkii weynaaye Xaafid Ibnu Kathiir markuu aayadda macnihii wuxuu yidhi, aayaddaas markii ay tiri haweenaydu, Nebi Muuse markii la soo qaaday calayhi salaatu wasalaam isaga oo yar oo badda laga soo saaray, Ilaahay baa dee ugu talagalay in aqalka Fircoon lagu xifdo, lagu ilaaliyo. Fircoonkii wax iska ilaalinaya, awlaadda iska ilaalinaya, ayaa Ilaahay subxana wa tacala aqalkiisa ugu keenay. Waa xikamka Ilaahay ayaabay ka mid tahay subxana wa tacala waaweyn. Markii la soo qaaday Muuse ee aqalkii la keenay baa waxay haweenaydii tidhi: quratu caynin lii walak, aniga iyo adigaba wuxuu inoo noqonaya indhaqabuusi, wiil baan ka dhiganaynaa, waxbuyna tari doonaa. Isagu wuxuu ilaa la yidhi: amaa laki fa nacam, adiga miyaa? Haa, adigana wax ku tara waa laga yaabaa. Wa amaa lii falaa xaajata lii, anigu sidanow malihi, anigu ma rabo. Maxaa ka dhacay marka? Ayuu wax taray Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, iyadu wax taray, haweeneydaas ayuu wax taray, Ilaahay subxana wa tacaala ku anfacay. Iyada ayaa kolkuu nubuwada iyo risaalada Ilaahay u dhiibay ayay rumaysay. Waata Qur-aanka ku jirta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisatay in aqal jannada looga jiro dhiso: rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Isagana Fircawnna ma anfacay mise ma anficin? Ma anficin, wax uga tegi, bal baladiisii iyo halaagiisii ayaa Ilaahay sabab uga dhigayo, waa kii dee badda ku qarqoomay. Markaa waa halkii aan lahayn: ixfad lisaanaka an taquula fatubtala ina albalaa'a muwakalun bilmantiqi. Markaasuu sheekhu yidhi markuu macnihii dhammaystiray: fa kaana qurata caynin laha wa cadaabin calayhi, iyadana quratu cayn buu noqday, isagana cadaab iyo cuquubo rabbaaniya ayaabuu u noqday. Aqwaasha amba kalaamka laga soo sheegay dadkeennii wanaagsanaa waxaa ka mid ah saxaabigii la ohan jiray jaliilka ahaa Alxasan ibnu Caliyin ibnu Abi Taalibin radia allahu canhu ayaa wuxuu u socoteeyey dhulkan Ciraaq oo markii la dili doono ee Alxuseyn ibnu Caliy. Dabadeetana wuxuu gaadhay baa la yidhi meel magaalo Ciraaq ku taalla. Wuxuu yidhi: war meesha magaceed baa la ydhaahdaa? Waxaa lagu yidhi Karbalaa baa meesha magaceega la ydhahdaa, Karbalaa oo magaalo weyn oo dalka Ciraaq ku taalla. Xusein wuxuu yidhaa la yidhi: karbun wa balaa, waaba baliya baasisa saaran meesha. Sidii bay noqotayoo baliya baasisa saaran bay noqotoo isagaa lagu dilay radia allahu canhu wa ardaa. Waxa weeyaan Alxasan ibnu Caliy oo axaadiis badan uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in uu ahlujannaha ka mid yahay. Saxaabada nabiga oo dhanba waa wada ahlujanna. Fa kaana kamaa kaana, si amba siduu yidhi ayaabuu hadalkii noqday. Waxaa halkan markaa daba socota de kalaamkii amba xikmadii ahayd: ixfad lisaanaka an taquula fatubtala ina albalaa'a muwakalun bilmantiqi. Hadalka ha iska odhanin in lagugu ibtaleeyo oo imtixaan kaa soo raaco oo dhibtaada iyo isagu waxaweye keliya hata taasi dhibay kuu noqota laga yaaba. Hadallada qofka dhibaataynaya waa inuu qofku iska ilaaliyo. Waxa hore waxa loo yidhi: laa tandiqanna bima karihta farubama cabatha allisaanu bixaadithin fayakuunu. Ha ku dhawaaqin waxaad karaahiyaysanayso, ha ku dheeldheelin dadka kale laftigooda, ha ku odhani waxaad adiguba karaahiyaysanayso in lagugu yidhaahdo aada nacayso, dadka kalena ha ku odhani.
Laga yaabaa waxaas inuu kugu dhaco. Qof baad ku tiri dhimo, subxaan Allah, ugu dhintay, amba adigaaba dhibi ku soo gaadhay. Marka xaadidkaasi iyo waxaas suna u imanin, ha ku dheeldheelin oo ha ku kaftamin. Waxaad nacayso eed adiguba dadka kale aad naftaada u nacayso, dadka kalena ha kula kaftamin oo ha ku odhanin. Waxaa ka mid ahaa aqwaasha lasoo wariyey amba namaadijka iyo tusaalayaasha la sheegay, taabicigii Ibnu Siriin la odhan jiray raximah llahu tacaala ayaa waxa uu yidhi: anigu waan garanayaa dembiga la iga raacaye, dayntu iga fuushaye, saboolnimadu ay igaga timida waan garanayaa. Innii la acrifu danba aladii xumila calaya bihi dayn. Waan garanayaa buuri dembigu meesha iga fuulay. Wuxuu yidhi 40 sannadood ka hor ayaa nin ku idhi: yaa muflis, muflis baa tahay oo waxba ma haysato, sabool oo waxba gacanta ku hayn baa tahay. Taabaa ilay layga raacayoo anigiibaa sabool noqday buuro farmarnaaday. Marka carabkaad odhanay waxaad ku dhawaaqayso ka fiirso, yaan adiga lagugu ibtalaynin oo imtixaan lagaaga dhigin oo adiga lagugu balaynin, ka fiirso. Ixfad lisaanaka an taquula fatubtala, ina albalaa'a muwakkalu bilmantiqi. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu booqday nin xanuunsanayo, weliba dee waa saxaabadii nabiga ka mid ah, nin weyna uu ahaa oo da-ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaqankiisii wanaagsanaa, naxariista badnayd ka mid ah, markuu qof xanuunsanayo booqdo wuu ducayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markuu dul istaagay buu wuxuu ku yidhi: dahuur insha Allah, waad caafimaadaysaa, daahir, Ilaahay dembi dhaaf iyo ha kaaga dhigo. Waa innaga inagu wada isugu ducaynaa, saabuur Allah kaaga dhigo, dembiga Allah kaaga maydho, waa dembi dhaaf, qofkii baada qalbigu u degaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal laa ba'sa dahuurun insha Allah yuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa markii uu maqlay ninkii weynaa ee reebaadiye ahaa ee saxaabiga ahaa, saxaabi jaliil ahaa radia allahu canhu, ayaa waxaa ku yidhi: dahuur, dahuur miyaa tiri? Qulta dahuur, ma dahuur baad leedahay? Kalaa buuli, bal hiya xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir tuziiruhu lqubuur alqabuur. Waxa uu yidhi: ma dahuur baad leedahay? Daahir baad sheegaysaa iyo caafimaad inuu ka yimaadaad sheegaysaa iyo dembi dhaaf miyaa? Waa xumadii way ku dhacdayoo tii qabuuraha geynaysay weyaan tani, too ka kacaya maaha. Waad halkay odhan jireen Soomaalidu, ninkii nin weyni warkii u yaqaana, tani waa tii qabuurtaa ku tegayay. Nabigu hadalkaa ma jeclaysan calayhi salaatu wasalaam, wuu dhibsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa nacam idan, haddaa waa sidaad ka dhigatay, adugu sidaad ka dhigatay. Ninkii uu ku hoydaa la yidhi, xanuunkii ayuu ku hoyday. Marka waa maxay kelmadaan odhanaynaa? Ixfad lisaanaka an taquula fatubtala, ina albalaa'a muwakkalun bilmantiqi. Adigu ha iska odhanin markaa hadal uun, ha iska odhanin in lagugu ibtaleeyo oo lagugu imtixaamaan la arkaayo, ha iska odhanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a nin kale ayaa ku ag cuntaynayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxau arkay ninkii cuntaynayay oo bidixda wax ku cunaya. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kul biyamiinika, waa midigta ku cun, midigtaada ku qaado cuntada, midigta ku cun. Jawaabtiisi maxay noqotay? Laa astatiic, ma awoodo inaan midigta ku cuno, ma awoodo. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma statacta, ma awoodi, khalaas, halkaasay kaaga dhanta. Maa manacahu ila alkibru. Xadiidka waxaa ku jirtay ninkaa wax kale uma diidina, kibir ayaa halkaa gaadhsiiyey, kibir baa halkaa gaadhsiiyo. Dee Ilaahay ma waafajin inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nasiixadiisi iyo amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu qaato, lama waafajin. Xadiidka waxaa ku jirta: famaa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisa mar dambe gacanta kor uma qaadin. Fabtalaahu Allahu Washullat yamiinu, ee Ilaahay baa ibtileeyey, imtixaan baa ku dhacay, gacantiisiina way qallashay midig. Subxaan Allah, muxuu ku dhawaaqay? Laa astaiic, laa astaiic, ma awoodo. Ixfad lisaanaka an taquula fatubtala, ina albala'a muwakalun bilmantiqi. Kelmado yar yaroo fudfudud baan iskaga dhawaaqnaayo, qof yar, qof weyn, mid qoraal iska soo samaynaya Facebooka, balaa mid sheegaya, aan adiga yaan laga dhex toosinin, balaaya kugu kicin. Adiga carabkeenna aan ilaashano. Qof kastaaba carabkiisa isaga ayaa ka mas-uula. Qof ugu horeynta waxa uu ku naar galaa dee adiga horta adigaa ugu horeynay dembigaad gasho, horta adigaa lagu xisaabinaya. Marka kalena laisu yimaada, laakiin dembiga adu aad gasho xisaabtiisa adiga ayaabaa iska leh. Namaadij ama tusaalayaal dhowra ayaabaa jire. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay marka inuu carabkiisa ilaashado, inuu ka ilaaliyo wax kasta oo dhibaya, isaguba dhibsanayo dhibtaasi, inuu dadka kalena aanu usii gudbina, carabkiisa u ilaaliyo, hadal wanaagsan uu yidhaahdo, hadal wanaagsan. Waquuluu linnaasi xusna, dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan. Waa axaadiida aan akhrino waxaa ka mid ahaa falkalimatu tayibatu sadaqa. Haddaad magac sheegayso, haddaad meel sheegayso, haddii aad tilmaamayso shay aad tilmaamayso, sida ugu wanaagsan u tilmaamo. Haddaad war fidinayso, war bixinayso, war gudbinayso, warka sida ugu qurux bada badan u sheeg. Waxaa doonta hallaaqi, dabadeetana ha sii dayni. Adiga yana ibtala meesha kaa soo raaci, carabkaaga yaana lagu raaci. Inaad adigu carabkaaga ilaaliso waa lagama maarmaan. Qisaska ka mid ah qodobkaa ku saabsan oo ku tacalluqa xagga magacaanta iyo meelaha iyo deegaanada, Cumar bin Khadaab baa nin baa u yimid aa layidhi, radia allahu canhu. Waa qiso. Dabadeetana Cumar waxa uu weydiiyey ninkii magaciisa. War magacaa yuu ka yidhi Cumar. Ninkii wuxuu yidhi: "Magacayga waxaa idhahdaa Jamra, waa dhambiil wey, dhambiil daba wey, magacaygu waa Jamra." Markaasuu yidhi: "Ibnu man?" Waa inay kumaad kasii tahay Jamra, kuma Jamra iyo wey. Markaasuu yidhi: "Ibnu Shihaab, waa Jamra ibnu Shihaab." Shihaabkuna waa xidigaa dee werwaraya ee xidigaha duulaya wey, markay xidigtu dhacayso xidigaha iftiimaya wey. Markaasuu yidhi: "Minman?" Oo waa reerkeen, reerkeedka ka soo jeeda? Yani waa nin deegaan kale ka yimiday oo deegaan baadiya ka yimiday. Markaasuu yihi: "Min alxuraqa," reerkii reer Xuraqa. Waa meel, waa deegaan, waxa way reer gebigooguba dab iyo gubasho iyo wax tilmaamay. Waxau yihi: "Ayna maskanuka?" Waa halkee degantihi? Markaasuu yihi: "Bixarati naar," meesha la xaratu naar ayaan deganahay. Bismillah, mee waxuubaa sii socdo. Mar waa yaaban yahay weli hadda, meesha xaratu naar ay dhahdaan deganahay. Markaasuu yihi: "Biayiha?" Waa halkee ka degantihi? Xaratu naar way badnayne. Markaasuu yihi: "Bidaati lada." Tii daati lada la ohan jiray waa tu iyadoo ololeyso oo naar kasii darana, magac ahaan wey, magac ahaan weeyaan. Markaa meesha wax kama jirina, waa magacda dawaa inaga iska sheeg sheegnay intaasoo magacoo inagu waxaanu leenahay aad oranayso war meesha magaca maxaa loogu bixiyey, wax magaca ka bedela maa la waayey. Culimada tabliiqa Ilaahay khayra siiye, meel markaa yidhahdaan waa meesha magaceed magaalada heblaayaa la idhahdaa, waryaade aan magaalada magaca ka bedelo, magaca u bixiya. Eeg hadda magaca wanaagsan laftigiisa muxuu wataa? Wanaag, hadal wanaagsan iyo soo dhaweyn buu wataa. Magaca xunina muxuu wataa? Cabsi iyo argagax iyo bal wataa. Markaasuu yidhi bidaati labaad. Markuu yidhi Cumar, sheekadu ka soo dhammaato, wuxuu yidhi: "Adrik ahlaka faqad ixtaraquu." Warba reerkii tag, noqoo anka amba baxo, reerkii gaar, reerkii wuu gubanayaa, dab baa reerkii kaaga dambeeyey. Bismi illaahi araxmaan. Farajaca arajulu fawajada ahlahu qad ixtaraquu. Ninkii wuu noqdayoo reerkoogii buu tegey, reerkii gubanaya oo ololayay buu tagaa layidhi. Subxaana Allah. Marka magacaa wanaag maxaan xikmadii maxay ahayd? Ixfad lisaanaka An taquula fatubtala ina albala'a muwakalun bilmantiqi. Yaan codka iyo dhawaqaaga lagu raacin, dhawaqaaga yaan lagu raacine, hadalkaaga wanaaji, hadalkaaga mid suuban oo wanaagsan oo sadaqad ku jirto oo ummaddu khayr ka faa'iidayso oo sharcan laga faa'iiday hadalkaaga ka dhig. Qowlka ugu dambeeya ee waa isagu waa ku wanaagsan. In badan baanu soo tilmaamnay kuwo cabsi wada ah, kani waa mid wanaagsan oo xagga dhinacii wanaagsanaaye. Xaliimata Sacdiya waad garanaysaan, haweenaydii nabigeena nuujisay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay timiday magaalada Maka ee barakaysan, markay timiday ee haweenkii ay la socotay naas nuujinta, waata iyadoo hore u weyday qof ay qaato. Haweenkii kale waxbay la wada kulmeen, iyadoo kolkay waxba weyday, inan kaa yare agoonkaa unbaa hadhay baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo laga yar wada la wada dul marayay markii hore. Ayay tiri qoshi isagu balqaadi, khayr baa laakiin uga iman doona. Cabdilmutalib baa waxa uu magacaygu weydiiyaa layidhi, magacee ayuu Xaliimatu Sacdiya weydiiyey. Markaasay tidhi imra'a magaca, markaasay tihi Xaliima, Xaliima magacayga la ydhahdaa, oo waan reerkeed ka timiday. Markaasay tihi min Bani Sacd, reer Bani Sacad baan ahay. Markaasuu yihi Xaliimatun Sacdun wa xilmun, ma sacd iyo xilmi laysku daraybaa? Sacdigu waa liibaan iyo guul iyo gargaar iyo wax fiican iyo tilmaamaysa, oo magacda loo bixiyo Sacad iyo Sacaade iyo Sucaad iyo magacda loo Sacdiye iyo magacda sidaas la bixiya wanaag bay tilmaamayaan, iyo Saciid iyo magacdaas oo dhan, Ascad iyo ma Sacd iyo wa xilmun iyo weliba dulqaad, xikmad iyo dulqaadka warkii sheekheenu inagala hadlaya hadda. Ma labadaabaa yaa ka kooban yahay magacaagu miya? Reerkiina iyo magacaagu labadaasaa isku biiray miyaa? Haataani khillataani fiihimaa ghinaau dahr, labadaa tilmaamood waaba guusha iyo barwaaqada sanadka o dhan baaba ku jirtay wy. Magacdiinaaba barwaaqaa, reerkiina magaciisaaba barwaaqaa, magacaagaa barwaaqaa. War magacda barwaaqada aan adeegsano oo magacda xun ee isku dirka ku jira iyo hadallada ee dilqaafka ah ee dhibta badan ee ummadda isku diraysa ee ummadda kala fogeynaysa ee ummadda balaayada kala dhex dhigaysa, qof kastoo hadlayaaba hadalkiisa ha hagaajiyo. Hadduu sheekh yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, haddii uu yahay nin warbaahinta ka shaqeeya uu yahay oo wax qora amba wax jeedinaya, siyaasi hadduu yahay, qof kastaaba hadalkuu ku hadlayo xagga wanaag ha kala soco. Dadka ha u cudurdaaro, ha idhaahdo war malaha sidaasuu hebel u jeeday, waxaa ka daba qaadin adu si aanan hadalkaasi laynoogu raacin oo dee qofkii hadalkiisii inuu ilaashado sidaas ayay lagama maarmaan u tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala kelmaddaasi gaaban dhammaanteen ba Ilaahay nagu anfaco. Kelmadii sheekha iyo kelmaddaasi baan kollay inoogu eegyahay, muxaadaradeenu ay inoogu eeg tahay. Jazakum Allahu khayr, sala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.